Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Dalsan ee toddobaadkan oo idinkaga imaanaya xarunteeda magaalada Muqdisho. Sida aan toddobaadii horeba ka hadalnay, dhibaatada maandooriyaha ayaa si weyn faraba'an ugu haysa dhalinyarada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya. Daraasadihii ugu dambeeyey ee la sameynaya waxay muujinayaan inay sare usii kacayaan tirada dhalinyarada u dhimanaysa ama qaybtood u naafoobaya dhibaatada maandooriyahaasi. Waxaa sidoo kale soo badanaya goobaha sida furan ama publica ah loogu isticmaalayo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay hore u sheegtay inay tallaabooyin qaadayso, balse ilaa hadda wax muuqda aan la qaadin. Haddaba qodobkeena dooda ee maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatada maandooriyaha. Xaggee ka yimaadaa maandooriyahan? Maxay tahay sababta loo xakameyn layahay? Bulshada rayidkusa qayb intee leeg ayay ku leedahay in arrintaasi laga hortago? Dowladdusa kaalinteedii ma gabtay? Maxaase hadda la rabaa oo xala oo u furan? Dooda waxaa igala qaybgelaya oo aan uga mahad celinaya waqtigooda Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan, oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliiska Soomaaliyeed, oo aan uga mahad celinaya waqtigiisa iyo doorkii uu ku lahaa doodan muhiimka ah. Sidoo kale waxaa ku xigta oo nala joogta Jawaahir Maxamed Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, waa Jawaahir Maxamuud Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin, oo ah agaasimaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, iyo ugu dambeyn Sheekh Cabdulaahi Axmed Gaaruun, oo ah agaasimaha arrimaha diinta ee maamulka gobolka Banaadir. Dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo fursadda aad siiseen Dalsan. Soo dhawaada. Waxaan siinayaa su-aasha ugu horeysa shaqadana iskale boliiska, Gaashaanla Sare Mire Axmed Matan. Gaashaanla Mire, soo dhawow. Dhibaatada maandooriyaha ama drugs-ku wuxuu si weyn ugu soo batay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan. Si kooban haddaad dadka ugu sharaxdo, waa nooce nooca maandooriyaha ee ugu badan ee magaalada xilligan faraha ba'an ku haya ama dhibaatada ku haya dhalinyarada?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Dalsan TV iyo gudoomiye Jawaahir, Doctor Jalaaludiin iyo Sheekh Cabdullaahi, dhammaan waa idin wada salaamayaa. Salaan kadib, run ahaantii waxaan u arkaa aniga horta dhibaato guud ahaan soo wajahday dalka. Dhibaatadeeduna ma ahan dhibaato sahlan. Weli waa ka xun tahay cadow hubaysan ee dalka ku soo duulay, sababtoo ah dhallinyaradii mustaqbalka dalka haddii 65% ay isticmaalaan maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, waxaan u malaynayaa waa arrin halisteeda leh, waana run ahaantii arrin loo baahan yahay in laga wada fikiro. Dalka dad haddii uusan lahaynin waxba ma hagaagayo. Cidda khaldanne waxaa loo baahan yahay in la saxo oo gacanta la qabto oo la ogaado dhibaatadan haddii dadku ku sii jiro in dalku uu noqonayo dal aan dad lahayn. Maandooriyaha noocyo kala duwan waaye. Mid waa kan caadiga u baxa sida xashiishka, midna waa calaqa iyo khamriga, qaybna waa daawooyinkii qaabkii loogu talagalay qaab aan ahayn oo khaldan loo isticmaalay. Maandooriye waa laba kelmadood marka, maan oo ah caqligii iyo dooriye oo ah in la bedelay caqligii, oo macnaheedu uu noqonayo caqli iska qaadid, oo qofkani caqligiisi waa uu maqan yahay. Waxaa marka loo baahan yahay in la fahmo qofkan caqligiisu maqan yahay maxaa ka suurtoobaya oo wanaag ah, waxse ma u kala saaran yihiin? Jawaabtu waa maya. Run ahaantii waa dhibaato aad iyo aad maaragtay u foolxun, loona baahan yahay in laga fikiro. Waxaa marka ay ku bilaabaan haddana da'da 7, 8 meelahaasay ku bilaabaan isticmaalka maandooriyaha. Haddii marka 7 ay ku bilaabaan ilaa iyo 18 sano da'da ah, in la badbaadiyo naftooday u baahan yihiin si mustaqbalkooda u hagaago, oo la xanaaneeyo, la geeyo meel aysan ka baxaynin, waxna lagu baro, lana fahamsiiyo, loo sharxo dhibaatada uu leeyahay si loo badbaadiyo. Kuwa 18 ilaa iyo 35 ahna waxay u baahan yihiin oo ayagana maandooriyaha isticmaalo in naftoodana la badbaadiyo, ummaddana laga badbaadiyo, sababtoo ah kaysaska dhaco oo ah dilka, kufsiga, dhaca, jidgooyada, waxyaabahaasoo dhan waxaa u sabab ah maandooriyaha.
Waa maray u baahan yihiin inay, ma aragtay, soo gataan, qaabkay ku heli lahaayeen ay markaas ku mashquulsan yihiin, iyo mar ay la maqan yihiin isticmaalkii maandoorihii. Marka run ahaantii waa dhibaato guud ahaan dalka soo wajahday. Waxaana rajaynayaa dal waliba dadkiisa ayaa u duubta markay dhibaato jirto. Ummad, yacni dal dadkiisu isticmaalo maandooriyana horumar ma gaaraan. Marka waxaan insha Allahu rajaynayaa ummaddu inay fahamto dhibaatada maandooriyaha, loona wada istaago, loo midoobo si wax looga qabto, ummadduna ay u noqoto bulsho ka caafimaad qabto, ka bad qabto maandooriyaha.
Tahay taliya Mire. Waxaan ku xijinayaa Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo agaasimaha isbitaalka Martini. Doctor Jalaaludiin, soo dhawow. Caafimaadka iyo arrimahan si weyna ugu dhex jirtaa, arrimaha bulshadana waad ka shaqeysaa. Maxaa xilligan keenay in heerkaas uu gaaro dhibaatadii uu bulshada ku hayay maandooriyaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada u mahadsan tahay TV-ga Dalsan mas-uuliyaddu iska saaray mowduucan maandooriyahan, waa uga mahad celinayaa. Akhyaarta qiimaha badan ee doodan aan kala qeybgalayo oo taliyaha iyo Sheekh Garuun iyo Maamo Jawaahirna waa salaamaya, waan u mahad celinaa. Su-aasha annaga bahda caafimaadka haddaana horta maandooriyaha wuxuuna soo gaaraa ama baraarugiisa u imaadaa xilliga ugu dambeyso oo ah xilliga markay khatarta imaato, oo waxaa maandooriyaha saameyntiisa ay noo imaataa marka ay dhimasho imaato ama naafoobid. Macnaheeda waxaa waaye marka bulshada xilli badan oo horay oo ay ahayd ama ka hortag ama wax ka qabasho oo waqti qaadatay kadib ayuu imaadaa caafimaadka. Horta bahda caafimaadka waxay la kulantaa qof dhibaatooday oo mushkilad muddo dheer uu ku hayay maandooriyuhu ama maskaxda uu ka saameeyey. Maandooriye waxa laga wado si fiican waxaa u sharxay taliyaha hadda, waa wax la isticmaalo oo maanka dooriya oo maskaxda qofka bedela, oo macnaheedu yahay wacyiga ka qaada, dareenka ka qaada. Dareenka waxaa ula jeedaa dareenka qofka uu ku kala garan lahay saxa iyo khaladka, xumaha iyo samaha, wacyigiisana uu ka qaado ilaa uu qofka gaaro heer waali ah. Dadka xataa waalan waxaa la dhahaa qalin ma qabto. Marka yacni diinta wax qofka hadduu mar maskaxdiisa ay waalato xataa waxba lagama qoro. Marka annaga marka waxayna soo gaaraan qofka ama inuu saameyn maskaxiyan daawadii ay u keentay iyo maandooriyihii, ama saameyn caafimaad oo qofka inuu asiga is soo waxyeeleeyey ama keliyihiisa iyo beerkiisa ay gaareen ama cudur faafo uu ku dhaco. Intaas waa muqadamo. Su-aasha haddaan u imaado, maxaa xilligan keenay? Ani waxaan aaminsanahay horta xilligan baraarugaa jira, horey way u jiri jirtay. Waxaa kaloo hadda keenay waxaa waaye hadda way faaftay, yacni waxay noqotay aafo oo bulsho, aafo ijtimaaci ahay noqotay. Waxaa laga yaabaa inay dhaqanku uu haddii awal degmooyin qaar ama area lagu yaqaanay maandooriyaha waagii hore wuxuu ahaa, waxaan u bixiyaa aniga hadda cilmi baarisna waa sameynaya oo u kala saaray maandooriyaha traditionalka, midka qadiimka oo la yaqaano waa jaadka, nikotiinka iyo khamrada. Waa wax soo jireen oo la isticmaali jiray, laakiin waxay lahaayeen dad mucayana lagu yaqaano bulshada ka mid ah oo la yaqaano oo bulshada qayb ka mid ah lagu ogyahay, waqti badanna geliya, xoogaana ku takooran. Hadda waxaa soo batay maandooriye waqti yar la isticmaalayo oo kaniiniyaal iyo cirbado ah, saameyntoodana ka degdeg badan tahay, ama in qofku labadoodaba isku isticmaalo ama inta badan ay badan tahay inay midaan oo dawada ah iyo mid ku dhex jirto ah kuwan geeda geedaha ama xashiishka iyo murjuwaanaha iyo wax kale oo macmal ah oo local, dadka local ay samaysteen. Hadda marka waxaa keenay inay aada u korodho, laga sheekeeyo isbitaalada, wadada iyo xarumaha caafimaadyada aada loogu arko. Waxaa keenay waa isticmaalka baahsan ee dawooyinkii loogu talagalay waalida, psychosiska in lagu daaweeyo, depressionka, quusta waxa la dhaho in lagu daaweeyo, oo dadku hadda si caadiya u isticmaalaan, meel kasta laga iibsan karo, sida bagaashkii, sida baastada iyo bariiskii, cid controlshan aysan jirin. Tramadoolka uu kamid yahay, betatiinka uu kamid yahay, dawooyin kaloo kaniiniyaal iyo sharoobooyin leh ay kamid yihiin. Waxay keenta marka saameyn deg deg ah qofka caafimaadkiisa ku dhacaysa, wiil iyo gabarba jirkoodu isbedelayo, Iyo maadaama wacyiga dadka ay maqnaysiinayaan dhinaca laga qaato, meesha laga qaato ama waxa la dhahaa route of administrationkana uu dedejiyo cudurrada faafa, gaar ahaan kuwa xididka laga qaatana, waxaa banaanka usoo baxay cudurro faafoo badan. Waxaa kaloo banaanka usoo baxay dad istaagga ka dhacaya markay daawadii qaataan oo isbitaalada la keenaya. Marka isticmaalka baahsan ee maandooriyaha dawada ah, haddaan af Soomaaliga isticmaalo, maandooriyaha oo dawooyinka ah, isticmaalkaas baahsana wuxuu keenay hadda xilligan inay banaanka imaadaan.
Waa kuusoo laaban doonaa. Aad umahadsan tahay, Doctor Jalaaludiin. Waxaan u dhiibayaa Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi, waxaad ka socotaa waaxda arrimaha diinta ee gobolka Banaadir. Dhibaatooyinka noocaana ee magaalada caasimadda ahayd ka jira ee saameeyey noloshii da'yarta, maxaad ka ogtihiin?
Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waa mahadsantihiin bahda Dalsan iyo martidaba dhammaan waa salaamaya. Runtii de waxay bulshadu ka og tahay ayaan annaguna ka ognahay. Waxaa weeye waa dhibaato aad iyo aad u baahday oo si yacni wadajir ah loo dareemay oo sababa yacni inta badan amni darrada ka dhacda magaalada iyo dhibaatooyinka. Maxaa yeele qofku waxyaabaha uu xumaha iyo samaanta ku kala garto waa garaadkii ama caqligii. Mar hadduu caqliga iska qaado, waxaa weeye wax kasta ayaa u sahlanaanaya. Diinteen islaamkuna guud ahaan waxyaabahaas maanka dooriyana way xarimtay. Waxyaabo lama taabtaanahoy ilaalisana oo la yidhaahdo mataqaanaa shareecadu waxyaabihii maqaasideeda ama ujeedooyinkeedii sare oo ay u soo degtanay way jiraan, oo ah yacni in diintii la ilaaliyo, waxyaabihii shareecada yacni lagu dhaqmo oo diintii la ilaaliyo, naftii bini aadamka la ilaaliyo, maalkii la ilaaliyo, caqligii la ilaaliyo, sharaftii ama cirdigii dadka la ilaaliyo. Mar haddii maandoori yimaadna intaasoo dhanba waxaa ku imaanaya dhaawac iyo dhibaato, oo qof maankiisa dooriyey diinna ma ilaalinayo, maal dad ma ilaalinayo, nafti bini aadamka wuu goonayaa. Oo waxyaabaha sida aan u aragna waayo tajribada si toosa noogu wada muuqda. Hadda caqligana waa midkuu ku ciyaaray uu iska qaado nicmo ilaahay uu siiye aheedo hibada aheedoo midda uu iska qaado weye. Weliba qofku markuu caqliga iska qaado isagu iswaalo, wax allaala wuxuu sameeyo qowl iyo ficilba waa loo haystaa. Laba mid aha midka amar ilaahay ku dhacay oo si caadi u waashayo, kaas waxaa weeye amba caqligiisa tegay, kaas waa marfuuculqalam buu iska yahay. Laakiin midka waalidiisu ku timide wuxuu isticmaalay tilaabo kasta iyo qowl kasta iyo ficil kasta iyo erey kastuu yidhaahdo, waxa weye waa wax loo haysto. Ficilkii uu sameeyana wax loo maxkamadeyna, adduunkana waa lagu maxkamadeyna, aakhiradina waa loo haystaa. Macnaha sidaas baan ula jeedaa. Marka maandooriyuhu guud ahaana shareecada islaamku way xarimtay, midkeeda yar iyo midkiisa badan. Haddii in yar laga isticmaalo iyo haddii in badan laga isticmaalona waa isku mid. Nabigu wuxuu leeyahay maa askara kathiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa markaad yani in badan ka isticmaasho aad ku sakhraamayso, in yar lagama isticmaali karo. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam, waa xadiis kale. Wax kastoo maamka dooriye waxay lamid yihiin khamradi, aayadda qur'aanka si toosay u sheegtay oo ilaahay uuna leeyahay fajtanibuhu lacalakum tuflixuun. Marka nooc kastou ahaado, hadday noqonayso dawooyinka noocaas ah, hadday noqonayso waxyaabaha nabaataadka oo xashiishka iyo sidaasoo kale iyo wixii lamidahoo dhulka ka baxa, hadduu naqalayo waxyaabaha laysku yacni qasqaso oo calaqi iyo wixii lamida iyo waxyaaba isku dardaraan oo noocyo kala bedelana, hadda dhammaantoodba waxaa weeye waa wax dalkana laga isticmaalo, shareecada islaamkuna ku xaaraam ah oo yacni dembi weyn ku ah oo ay ahayd in tilaabo laga qaado. Insha allah waana rajaynaynaa inay timaado.
Aad umahadsanta, Sheekh Cabdullahi. Waa kuusoo laabanaya, waa iska goosgoosanaynaa waqtigana annagoo soo koobayna. Guddoomiye Jawaahir Maxamuud Barqab, soo dhawow. Muddo badanaad waddanka joogtay, dhibaatooyinkana si dhowaad ula socotaa oo arrimaha bulshadaad ka shaqaysaaba. Dhibaatadan sidee u saameysay bulshada, si gaara haweenka oo aad adigu matashay?
Marka hore waa mahadsan tahay. Dadaan isku tiimnahay ama shaqo wadaagnahay ayaa meesha fadhiyo, oo runtii aan taliyaha iyo wiilkayga Doctor Maarta Jalaaludiin iyo Sheekh Cabdulaahi Guriin oo aan maaragtay maamulka gobolka ka wada tirsanahay kana wada shaqaynaynay mowduucan hadda maanta aan u fadhino. Dalsan TV waxaan isleeyahay waa barnaamij muhiim u ah bulshada, loona baahan yahay haddii wacyigelinta la badiyo, oo waxay ka mid tahay habka looga hortegi karo in bulshada laga wacyigeliyo. Laga yaabo waalidiinta qaarkood inaanay ka warqabinba. Waxaan qabaa marka aniga weli survey dhab ah lagama qaadin, laakiin tirakoob dhab ah ma dhicin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xataa fariimaha meelaha qaar aan ka dirno dadka inaanay gaarinin, waayo dadka qaar aanba TV telefishin qabin, raadii haysanin. Inta badan waxaad arkaysaa barakacayaasha dushooda. Waxay ila tahay markaa social media wuxuu qayb ka yahay hadda in la buunbuuniyo oo bannaanka lasoo dhigo waxyaabihii dhacayay. Annaga ka haween ahaan, aniga si gaar ii taabanaysaa. 2014-kii waxaan soo bilownay inaan ka hadalno ka hortaga muqaadaraadka. Waan awoodi weynay sababo jir awgood, oy ugu horeyso in mas-uuliyiinta qaarkood haddii goobihii xataa la tago lagu leeyahay annagoo reer hebela ayaana target garaynaysaa, iyo gabdhihii oo ayaga laftirkooda jirkoodii duruufaha ku xeeran looga faa'iideysanayo. Waxay la tahay marka aniga ilaa iyo 10 qodob oo ah macnaha dadka ay la nool yihiin muqaadaraadkan looga faa'iideysanayo, sida dadka danyarta ah, agoonta, furitaanka faamilka oo sababa asagana oo kala tagga hooyadii aabbaha wuu sababaya. Ilmihii waxaa suurtagal ah inay hooyada kasoo tagaan, aabbihii ay dhahaan aabbahay aan aadayaa, laakiin uusan aadin oo looga faa'iidaysto. Waxaa keenayo kale colaadaha oo kale wadamada ay ka dhacaan. Waxyaabahan waxaa sababaya marka in colaadaas dhexdeeda ay sababayso in waxyaabo dhaqan aanaba u lahaynba inaan arkayno. Dadka aan la dagaalamayno argagixisada ah oo hadda anaan isleeyahay soo badashadeeda, maadaama ciidamadii la dagaalamayaan, magaaladii laga ilaalinayo, inay tahay goobta keliya hadda ay ku dhex nool yihiin maandooriyaha inay tahay markay magaalada gudaheeda ku joogayaan, waayo way isku ekaysiinayaan dadkii, way isticmaalayaan dadkina, lacag waxay siinayaan, lacag waxay sameynayaan. Marka ilmihii maskaxda laga bedelayo oo haddii aysan suurtagal noqonin in waalidiinta ayna ka warqabi karinin, ayadana waxaan isleeyahay dad Soomaaliyeed oo ka ganacsanayo waxay qayb ka yihiin in bulshada qayb ka mid ay burburto. Waxaa ka ganacsanaya aabba Soomaaliyeed, wuxuu rabaa inuu ku koriyo ilmo, laakiin hooyo Soomaaliyeed ayuu ilmaheedii iyo aabba Soomaaliyeed ayuu dhinac kale ka baabi'inaya. In duulaan diinteenna uu yahay na waanu qaadanaynaa, waayo muqaadaraadkan inta badan hadda wadankeena lagu beeraa. Annaga maanan marka horeba wadankeena wuu ku yaraa taabuug oo kale, calaqa waa wax la karinayo oo diintii looga hortagayo. Markaa fiirisid meelaha qaarkood, goobaha qaar marka la tago, faaxishada ay public iska tahayo, diinteenna 100% dad muslina inaan ahayn. Waxaa kaloo jira power abuse waxa la dhaho, gabdhihii in qofka wax haysto uu ku gabdhihii leeyahay waa kuu iibinayaa, duruuftii looga faa'iidaysanayo. Waxaa suurtagal ah iyadana in looga faa'iidaysto ardaydii markay waxbarashada xaggeeda uu cunugii wadi waayo, semesterka wax ka bixiyo waayo, in banaanka uu kusoo dhaco. Banaanka markuu yimaadana waxaa yaalla banaanka muqaadaraada yaallo, caruurtii ayaguna inay ay aadaan. Qurba joogta soo noqonayso oo hooyo Soomaaliyeed waxay ku leedahay ilmahaygii dhaqan celin ayaan wadanka u keenaya. Wadankeena marka waa free. Markaa fiiriso wuxuu leeyahay cunugii meel ka fiicanaaba la keenay, meeshii hooyadii eryoonaysay janis guriyaa loo kareynayaa, wiilka waa la keenaya xero dhaqan celinta. Meelaha goobaha qaarkood oo ayadana u baahan laftirkeeda dowladdu inay ka warqabto waxa lagu samaynayo. Qof taqaana male, qof walba guriguu xirtay. Kadib waxaa maqlay cunug hebel wuu dhintay, xero hebel wuu ku dhex dhintay. Ayadana duruuftaasa keenayso. Marka qurba joogta kusoo noqoshadeeda, inta wanaagsan, inta xun waxay la noolaanaysaa inta xun. Waxbarasho la-aanta way keenay ilmo badan ah banaanka joogo oo aan waxbaranaynin, dadka barakacyaasha bannaankay taagan yihiin. Waxay la tahay marka gabdhaha Soomaaliyeed intaasoo qaybood oo kala duwan waxaa maaraynaysa hooyo. Hooyada Soomaaliyeed way daalan tahay, hooyadii oo ilmaheeda ka warqabin. Saakay aaday suuqi, gurigay ka tagtay, markay caawa timaad way daalan tahay. Markaa tagto 1da habeennimo, gabara arkaysa, xaggee ka timid? Dayniile. Waxaan ka imid Kaxda, waxaan ka imid Belhebel. Hooyadaas way jiifataba, maqribka inay seexataa laga yaabaa. Gabadhiina ay gurigu joogto, cashaday siina way seexinay. Waalidkii oon ka warqabinin, waxaa laga yaabaa wiilka iyo gabadha walaalaha xataa laftirkooda hadday wada isticmaalaan muqaadaraadkii inay u saaxiibaan waalidka.
Oo waalidkii ay markaas ayagoon ogeyn ay uga faa'iidaysanayeen. Marka aniga waxaan u malaynayaa barnaamijkan waa barnaamij u baahan awood, sida taliya hadda uu sheegay. Waa taliye Mire, waa shaqaynayaa wasaaradda awqaafta diinta, wasaaradda haweenka, caafimaadkii gobolkii, dhammaan wano. Waxaa jiro sida wasaaraduhu line minister u yihiin, bulshada qayb shaqada wada leh iyo warbaahinta oo qaybka ah. Markaa aragtid wadada dhexdeedu TikTok isaga duubaya ama meeluu taagan yahay. Gabdhihii hadda gabadha ugu dambeyso Doctor Jalaaludiin uu soo bandhigaya dhimanaysay, intaanay qofku uu gaarin noloshaas kahor waxaa laga qaban karaa. Qof allaale qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah intaanna wax laga qaban kara male. Waxaan aragnay goobtii oo lasoo xiray markii maamulka gobolka Banaadir ay soo xireen. Waa kana degmo degmaan u tagayna, waa wacyigelinayna culamaa diinkii, haweenkii, dhalinyaradii, annagoo socono degmo walbo. Aabba Soomaaliyeed waxaan arkay dhahayo wiilkayga wuxuu ugu dilayay inaan u iibiyo taabugi calaq iyo xoog uu ii sheeganaya. Waalidiinta marka ma oga inuu qofka waalid caasiga la xiri karo, waayo ciidamada dhan oo asluubta waxay u samaysan yihiin ilmaha waalidkooda hadduu ahayn karin in lagu hayo xabsiga dhexe in la geeyo. Waa kan marka Sheekh Garuun waan isla joognay, goobo la soo xiray ayaa loo imaanaya. Qof title xiran, xildhibaan ama wasiir, ma la xiri karo. Meeshan waa lagu ganacsadaa, farmashiyay taallaa, dawooyinka ugu xun. Dad mas-uuliyiina waxaad arkaysaa qaarkood lagu leeyahay xididku ka qaadanaya, wax caqliga qaadanaya ma ha, why not? Waad arkaysaaba dhalinyaradaaba kuu sheegayba hebelaa isla qaadanaa aa lagu leeyahay. Marka waxay u fududaynaya marka kaas inuu asagu isticmaalo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aniga waxaan qabaa marka barnaamijkan wacyigelintan in la ballaariyo oo bulshada maaragtay loo daadiyo.
Waa mahadsantahay. Aada umahadsantahay guddoomiye waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan taliya Mira siiyo. Taliya, waxa ugu badan marka laga yimaado wacyiga bulshada ee dadku isweydiinayaan waxay tahay muqaadaraadkan xaggee ka yimaadaa? Ma waddankaa lagu sameeyaa mise dalka dibaddiisu ka yimaada? Booliisku muxuu ka ogayaa waxaas?
Run ahaantii dibaddana waa ka yimaadaa, laakiin waxaaba ku filan oo ka badan kan dalka. Xashiishka dalku ka baxaa. Guryaha ku yaalla magaalada qaybo ka mid ah ayaa lagu beeraa.
Muqdisho.
Muqdisho, haa. Doomana waa lagu keenaa oo looga keeno labada Shabeelle. Marka waxaan aaminsanahay yani bulshada aniga ilaa iyo hadda intooda badan ma ila baraarugsano. Waxaad moodaa inaysan fahamsanaynin maxaa ka dhalan kara. Yacni dhalintu markay isticmaalaan waxyaabahaas, kow horta xishoodka waa ka tegayaan. Xishoodka markay ka tagaanna maxaa ku xigaya? Wax ka reebanu inaysan jirin. Taa waxaa dheer, waxaan arkayay sharoobo laga soo gatay farmasi iyo Coca Cola laysku daray oo lagu sakhraamayo. Kaniiniyaashan waa ay jiraan oo noocyo kala gedisan leh. Ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin in la kontaroolo oo la ogaado dawooyinka soo gelayo, oo farmashiyaasha laftigooda la kontaroolo oo la ogaado yacni inaanan cidna layska siin karin daawooyinka qaar. Marka run ahaantii waa arrin u baahan caadi. Bahalkan la yidhaahdo taabuu dekaduu ka soo degaa iyo airboorka. Waxaa loo soo dejiyaana waxa waaye in laga ganacsado, laakiin in la isweydiiyaa fiican dhibaatada uu abuuri karo. Marka xashiishka caadi dalkuu ka baxaa, khamriga dibadda laga keenaa, calaqa caadi guryaha loogu samaystaa isagana. Waxaa fiican marka ummaddu horta inay fahmaan maxaa ka dhalan kara waxaan la samaynayo, ma wax adduunya aakhirana anfacayaa? Haddii ummaddii ilaahoodna ay ku caasiyaan, ayagiina aysan ma aragtay iska qabanaynin, yani kan dhibaatada samaynaya iyo kan fiirsanayo dhibku waa wada saameynaya berrito. Waxaa haboon marka in la wada duubto.
Tali adaas watee aan kaa dhex galaya, dadku waxay isweydiinayaan baan rabnaa inaan ku weydiiyo oo aan u malaynayo inay tahay waxa ugu muhiimsan. Booliiska Soomaaliya awood uma lahan miya inuu waxaas joojiyo aad ka sheekeynayso hadda, kuwa guryaha lagu beerayo iyo kuwa meelaha Muqdisho banaankeeda laga keenayo, kuwa dekada iyo airportka? Awood uma leedin ma sharciyad baa idiin diideysa? Ma awood kale oo xeerar iyo waxyaabaha ku xiran? Maxay tahay sababta dadka u sheeg?
Horta hawshan waa waajib wadareed. Waajib wadareedna waxaa loo baahan yahay ummadda dhib ku haystaahu ma ahan kalis, yani kaliya boliis kaliya ma aha. Boliiska xaggee ka yimaada? Bulshadu ka yimid. Dhibkiyuu haystaa ummadoo dhan wada haystaa. Waxaa marka loo baahan yahay waa waajibna wada saaran, waa munkar in loo wada istaago. Horta marka hore aniga weli ma arkin bulsho inta isu timaaday ka bannaan baxaysa dhahayso waxaana caqabad nagu ah ee aan wax ka qabanno. Sharcigana cid kasta isagaa ka sarreeya.
Waxaa loo baahan yahay marka sharcigana in lagu fuliyo oo la adkeeyo, ummadduna ay fahmaan, ay yidhahdaan waxaan u dulqaadan karno ma ahanin, ay u istaagaan.
Laakiin dekeda dadka ma joogaan mogta, booliiska shaqada iskale sooma? Yaa iskale? Qofka shacabka intuu meel tago miyuu qof beerleya burburin karaa? Shaqada dowladda lahayd sooma?
Marka ay dekeda keenayaan horta waxyaaba kale kusoo qoran. Hadda taabugo kaleento sharci reebayo booliisku ma haystaan. Waxaa marka loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadka ama dhakhaatiirtuna ay qoraan dhibaatada ka dhalan karto isticmaalkiisa, go'aan laga qaato, laga soo saaro. Booliisku dib ay qaban karaa, laakiin haddii fasax ay u haystaan tallaab lama qaadi karo.
Yani waxaan fahmay xeer baan jirin sharci lagu qabto.
Waxaa ninkan wuxuu leeyahay laysanaan haystaa aniga. Waxaa kaloo ayadana jirto, haddaan kuu sheegay, sharoob buu soo gatay, sharcigeed ku qaadaysaa. Kokoluu soo gatay, sharcigeed ku qaadaysaa. Isagaa isku qasta wixii dawooyin caadiya, afar kaniini ama shan kaniini isku daraya. Yani ma aqaan meel oo ay ka keeneen iyo cid u sheegtay, shan kaniini isku daraya, jaa waa maqan yahay markaasayto. Marka waxaa jira waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in laga wada fikiro. Dhalintaas marka waxay u baahan yihiin, aniga sida ila tahay, in inta loo midoobo, lees wada kaashado, meel lagu wada xireeyo. Marka la xireeyana mustaqbalkooda lasoo dhiso, wax la baro. Ma aha in inta la xiro sanad ama 4 bilood ama 6 bilood layska soo daayo, meeshii kasoo bilaabanaya. Waxaa marka loo baahan yahay, hawshan waa hawl u baahan qorshe, ma ahan boliis kaliya, ummadoo dhan in wada istaagto, qorshe loo sameeyo, meel la dejiyo, lana sameeyo. Cid kasta oo hay'ad dowladeed u shaqayso ama arday kasta oo jaamacad ama high school iyo dhiganayo ama cid kastoo shaqo raadsanaysa la yidhaahdo: kow, horta ha laga baaro, ha laga qaado drug test inay ka caafimaad qabto waxaan iyin kale, lana yidhaahdo shaqo lagu siin maayo inta aad isticmaalayso drugska. Kadib waxyaaba kaloo badanaa imaanaya markaas oo waddaa furmayso.
In mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug leeyihin arrintan ama qaybto drugska isticmaalaan ama keenaan waddanka, maxaa ka jira ayada?
Cid kasta ha laga qaado drug test. Madaxda dalka ugu sarreysa ha laga bilaabo drug testiga, ha laga qaado. Ciddii ku luglana ha laga eriyo shaqada. Markaas waxaa imaanayso in tallaab gadaal horta loo qaado, kadibna shuruuca la sameeyo, wax badanaa hagaagaya markaas.
Aada umahadsan tahay, waana ku mahad celinaya Dr Jalaaludiin. Dhinaca caafimaadkan ka fiirinayna, labaan u kala qaadaynaa. Dhinaca caafimaadka markaad ka hadashid, dhacdooyin aada la kulantay baa jira oo arrintan ku saabsan oo goobaha caafimaadkana aad kala kulantay. Sidee saameyn ugu yeesheen daawooyinkaas nolosha dhalinyarada? Maxaase u sahlaya inay helaan?
Aada umahadsan tahay. Horta wadankan waxyaabaha uu kaga duwan yahay adduunyada intiisa kale aan rabaa si bold ah, si weyn oo farwaaweyn inaan sheego, anoo ka faa'iideysanaya khibradda iyo hadalkii taliyaha. Waxaa waaye wadankan waxaan jirin sharciyad wax kala xarinto, institution ama hay'ado nidaami ah oo dowladeed oo u qaabilsan waxaan inay kontroolaan oo ay qabtaan oona xiganayo shuruuc aan jirin. Horta macnaha waxaa la rabaa in wax si toosa loo abbaaro, mogtahay. Sharciga lagu xarimayo narcoticska ma jiro. Laba baarlamaanoo hore waa la marin waaye. Waxaan sheegaa dawooyinkan ay ku jiraan dawada maandooriyaasha, daroogada qeybaheeda leh oo dadka dhibka u ah, hay'adaha ku shaqada leh ee macniga ah, sida wasaaradda caafimaadka oo tahay, lama weydiiyo ikhtisaaskeeda. Waxaa jira waxaa la yidhahda fit for human consumption, waxaanu ma u fiican yihiin inuu bani aadan qaato, isticmaalo oo ma ku caafimaad qabaa. Wasaaradda ikhtisaaskaas laheed oo caafimaadkaa lama weydiiyo. Shatiga daawada iyo shatiga sigaarka iyo shatiga taabuuga isku hal institution ay kasoo baxaan oo wasaaradda ganacsiga ah. Waxaa la rabaa mugta runta laga hadlo, maxaa darar ah iyo maxaa nafci ah iyo maxaa bani aadanka munaasab ku ah iyo maxaa bani aadanka munaasab ku ahayn. Waxaa maqan hay'ado dawli ah oo isku xiran koodii hore iyo kuwa ikhtisaas u lah oo dadkan badqabkooda iyo fayqabkooda ka shaqeeya. Boolisku wuxuu shaqayn karaa oo wax qaban karaa markay horta sharciyaddii diyaar tahay, institutionka isku xiran yihiin, amarna uu jiroo la dhahay taabuuga intaa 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 uu leeyahay, daawooyinka noocaasee laisku dardaray ma iibsan karo canug 18 sano ka yar, ma qaadi kara, wuxuu u baahan yahay prescription shan nooc oo noocaas, shuruuc badan oo. Marka waxyaabaha aan adduunka intiisa kale, boqol iyo dhowr wadanaan nahay, gaarka inoo ah oo xataa Jabuuti oo walaal nahay aan kaga duwannahay waxaa waaye 30 sanaan maqnayn, 30 sanana sharciyad badanaa naga maqan. Intaas waxaan rabay inaan aragti hore ka dhaho. Qodobka waxaa waaye dhalinyarada saameynta ay ku yeelata daroogada. Aniga laba arrinaan u saarayaa. Muddo 8 sano ama 9 sano aadan dhalinyarada iyo duruufahan la xiriira maandooriyaha uga warqabay.
Dad badan laba diraaso oo la publish gareeyeyna waa ka qabtay, dhalinyaro badanna waa kala sheekaystay. Labada mawduuc waxaa guud marta Maamo Jawaahir, laakiin waa dul istaagaa. Midda koowaad waa burburka bulsho ee jiro qoyska. Dhalinyarada Soomaaliya 30-ka sano waxay ku koreen intooda badan. Horta mujtamaca Soomaaliya waxaa la dhahaa 65% 18 sano iyo wixii ka yar waaye. Horta number aad u weyn waaye. Waxaana la dhahaa ilaa 72 ama 73 boqolkiibana waa da-da udhexeysa, maxaa waa da-da ilaa 24 ama ilaa 30 aa la dhahaa. Waa bulsho marka dhalinyaro u badan. Horta dhalinyaradaa maxay ku koreen? Dhalinyaradaas badankood hal waalidaa koriyey, ama aabbaa koriyey ama hooyaa korisay. Haddii hooyii aabba isla koriyeenna, duruuf adag oo dhaqaale iyo qax iyo burbur ay kusoo koreen. Social destruction afka qalaad lagu dhaha. Marka burburka bulsho horta qeybuu ka yahay oo dhalinyarada saameynteeda. Waxaa marka soo maraya noloshooda ilmaha markay korayaan isguusyo aad u adagaa soo maraya. Dugsi saruu dhameeyey, waa caaboon yahay, hooyadii iyo aabihii jaamacaddii ka bixin waayeen. Wuxuu u leexanaa marka darooga inuu isticmaalo. Jaamacaddii u dhameeyey, waa lagu rafaada, abti iyo adeer iyo qof qurbaha jiraa lacagta ka bixiyey. Jaamacaddii u dhameeyey, sanadka ugu dambeeya markuu maraayo wuxuu arkay shan loodoo ka horreysay oo shaqa la'aana. Jaamacaddii markuu dhameeyey, ninkii dibadda jiray ee jaamacadda ka bixinaya, ama hooyadii ama habareertii ama eedadii, waxaa leeyahay shaqaa lagaa rabaa ama lacagta kusoo celi. Isgoys kaloo khatara waaye markay dhalinyarada ka dhacaan. Labadaas arrin oo ah midka burburka dhaqaale iyo burburka bulsho horta dhalinyarada qeybay ka yihiin. Doorasho waaye marka, choice aa la dhahaa addictionka. Waana choice waxaa la dhahaa hal mar aad dooranaysid, saa uga soo laabatidna adagta. Si ay marka dhalinyarada isku ilaawsiiyaan mashaakilkan, mashaakilka qoys burbur iyo mashaakilka dhaqaale, waxay miciin bidayaan saaxiib xun. Saaxiibkii xunaa marka wuxuu leeyahay waxaan caadi waaye, waa lismaa weeliyaa, cirbadan qaado. Waxaan aniga aad u dul istaagay waa dawada, kaniinigan qaado. Wuxuu leeyahay waxaan you will overcome with it, yacni waad ka gudbi doontaa, laakiin waddo dheer ay ku qaadanaysaa. Marka waa jiiradii galaa saaxiibka xun. Meel walba xataa haddaa ka akhriso waa number one daraagada dhalinyarada wax u jeediyey. Marka hooyadii iyo aabihii duruufta adag canugan kusoo haayey way mashquulsan yihiin, ilmo kalaa u joogo, ninkan waa soo saareen, kuwo kale ka daba ordayaan, kama warqabaan canugii. Marka dhalinyaro waxaan arkay markay daroogada cabaan ee aada high u noqdaan ama ay ku jirto jirkooda, waalidkii wacaa, walaal dibadda jiro xataa wacaa, waa sheekeena faxfax waaye, euphoric stage wax la dhaho ku jiraa. 2 maalin kadib taleefankiis waa dansan yahay, waa la waynaa. Waxa marka meel maalmahankeena aad wacyigelinta loo sameeya waxaa waye, fariinaan rabaa inaan waalidka u diro oo ah waa inay la socdaan moodka canugooda, moodka canuga ee aad arkaysa 2 maalmood inuu aad kuu sheekeynayo, baari yahay. Daroogada qaarkeed hooyada waxaa laga yaabaa inuu bogto canuga markuu daroogada soo qaato, saacadaha ugu horeysa wax canug ka baarisan ma leh, luguhu u riiriixa, wax kastuu u qabsanaya, waa xoog furan yahay. Markay jirkiisa ka baxaysa waa mushkiladda. Marka addictionka waa marka jirkiisa ka baxaysa uu raadinayo, markaasuu dabeecad xun yahay, qalafsan yahay, alaabta ka jajabinaya hadduu canug yar yahay. Waxaa jira waalid ilmaha kale ka waaweyn canugan ku qasba inuu daroogadii u gado. It is a fact. Nin shaqaystoo toosanaya, hooyadii waxay leedahay kan 18 jirka waa idhibee, 15-kiisa dollar soo tuur, adaa lagu saaraa. Waa fact jira macna, sababtoo ah waxay rabtaa in uu u badbaado hooyadii ama aabihii xataa mararka qaarkood. Warka waa ku dheeraaday. Intaas waa arrinta bulsho, saameyn caafimaad oo xoog leh marka ay keento.
Case baan rabaa aad ka hadashay horey oo ku saabsanaa gabdhaha. Casekaas sidee u dhacay? Maxaa safar celin kadib la kulantay?
Ha, aada u mahadsantaha. Horta program oo dood oo gobolka Banaadir adeegyada caafimaadka degdega aan ka qayb galayay ayuu horta ku imaaday. Sheeka oo ku talagal ah oo meediyaha aan ula imaado ma ahayn, laakiin waa ku celina. Runta sheeka aada u xanuun badan ay ahayd. Isbitaalka Martini gabadhaas keliya ma aha, cases badanaa la kulanay, kuwa oo victim u ah dawada iyo daroogada hadda waa noo jiifaan isbitaalka, kuwa waalid iyo walaal soo dabakaco aan weynay oo la deyriyey waa ka warqabnaa oo aan daryeelnaa isbitaalka, way badan yihiin. Gabdhahaas waxay kaga duwan yihiin dadka kale, isbitaalku waa isbitaal xanuunada faafa daaweeya. Waa labo isla dhalaatay, isku hooyo isku aabba ah, laba do isku xigta ah oo hooyadii dhimatay. Mashaakilka maadaama aan dhahay mashaakilka waxay u badan tahay ilmaha single parent koriyo, yani hal waalid inuu koriyo, da ahaan yar uuna ku dhacay xanuunada faafa.
Xanuunada faafa waxaa keena waxaa waaye cirbadaha la isticmaalo. Dhalinyaradu maadaama ay dhaqaale ahaan bahashan horta daroogada inaa isticmaasho, diraasaadka hadda la sameeyey waxaa ka mid $5 u yar ilaa $30 waa qofka inuu yoomiya u helo. Yaa heli karo? Qoysasaana heli karin. Maadaama la heli karin, way share gareeyaan. Marka halka cirbadu qofka soo helo ayaa waxaa la gelinaa butterfly. Cirbadda 5 cc waaye. 5ta cc marka ayagoo aad ay u haysa ay qaybsanayaan. Kana 1 cc isduraya, waa iska bixinaa, kan kaluu duraa, kan waa isdurayaan. Cuduradii marka isqaadsiiyeen, saddex xanuun oo aad u daran ayay gabdhahaasu qabeen labadaba. Baaritaan annagu maynan sameyn, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay inay cirbadaha ay ka dhalatay, maadaama labadaba cirbada ay addicted ku ahaayeen. Mid ka mid a ayaa iyadoo xaaladeeda aad u daran yahay naloo keeno, isbitaalana looga soo refer gareeyey. Midda yar, gabadha kale walaasheed ah, waxaa lagu ogyahay betadine inay isticmaalaysa ee haysay. Waalidkii dhalay ee aabihiina mas-uuliyad waa qaadan waaye.
Inaad Soomaali ku sheegtaan jeclaan lahaa daawooyinka qaybta dadku inaysan gelin.
Dawooyinka ha magac Waa dawooyinka waxaa la lahaa opioids, xanuun baabi'iyayaal daran waaye.
Waxaa loo isticmaalo.
Hadda betadinko kale waxaa la yaqaan haweenka markay foolanayaan aad xanuunku ahayo, isbitaalada la siiyaa, laakiin waa dawo oo laga keeno, maxaa la yidhahdaa, geedaha ayada oo hadda si kale loo bedelayo, geedka laga soo dawadaas laga soo sameeyo. Nooc waxaa jira daroogo laga sameeyo heroin la dhaho, ay ku family tahay. Ani dawayaqaan ma ahi, laakiin dadka dawayaqaanka aad u sharxi karo. Laakiin waa opioid, waa mamnuuc. Sababaana loo isticmaalaa mucayana. Sababta mucayanka loo isticmaalana waxaa waa xaalad aad u adag dadka kansarka ku dhaco ama end stage oo xanuunadooda oo aad aan loo qaban karin, in la siiyo waqti mucayana oo xanuunkaas laga fujiyo ayaa loo isticmaala. Waxay leedahay marka saameyn oo waxay sumaysaa neerfaha jirka, oo qofka markuu dooska qaata xataa waa dhacaa, waa wax suuxuu noqona, saacado badan ayuu jiifaa. Saas waa aan ka sheekeynaya gabadha kale walaasheeda inay ay muddo wacyigeedu u maqnaa, maadaama ay saameynta dawadan ku jirta. Waa dhimatay, isbitaalka iska xil saaray mar dambe, inkastoo waalidku uu isbitaalku la soo xiriiray, laakiin xataa waxaa ku qasbaneen duugteeda maareynteeda inaan anaga qaadano. Macnaha social destructionkan ka sheekeynaya, burburka bulshada ka jiro, xataa inaan anaga qaadan. Keligeed ma ah. Waxaa laga yaaba dadku inay maxuu kiiskaa u dul taagan yahay dhahaan. Tusaale xanuun badan waaye, horey noogu dhacday oo ragay noogula dhacday oo gabdhay noogula dhacday oo isbitaalka lasoo jiifay oo isbitaalku uu qaatay maareynta inaan duugno annaka. Muddo markaa haynay oon qof naga soo doonto weynay oo dadka ay dhan idinkaa ka mas-uula, duugno, daryeelkooda caafimaad qaadano. Hooyo waxaa ka mid ahayd, hooyo waaye maskaxda looga jiro, xanuunadii faafa qabto, gobollo kasoo lugeysay, uur leh, ayadii canugii wada dhinteen, isbitaalku uu astay aa jira macnaha, oona dawada daroogadiina ay u keentay in ay miir daboolanto, macnaa sorry, ay maankeeda dooriyay waalato, ay waalan tahay oo magaceeda aqoonin, dadkeeda aqoonin, oo ay maxaa lahay psychosis uu ku dhacay. Waalun ma jira isbitaalkeena keliyana ma ah, bulshada haddii la wareysto, isbitaalada laga hadlo, way jirtaa. Waxaa la dhahaa marka aafada markay bulshada ku jirto ayaa la rabaa in la daweeyo horta. Yacni annaga hadaaya hadalka ku bilaabay, waxaa noo imaada xanuunka qaybta markii oo ay butaacdo bahasha.
Meesha ugu dambeysa.
Meesha ugu dambeysa noo imaada.
Aad u mahadsantahay, Doctor Jalaaludiin, waqtigaaga. Sheekh Cabdullah ku xijinaa. Heerka wacyigelinta ee gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho hadda caasimadda oo arrintan ugu badana, ma la is oran karaa aad u hooseeya marka la fiiriyo dhibaatada iyo heerka ay gaarsiisan tahay wax laga sheekeynaya hadda?
Bismillaah, aadaa umahadsan tahay. Runtii wacyigelintu horta way socotaa oo qeybo kala duwan iyadoo ah iclaamka ama idaacadihiina way ka socotaa. Degmooyinkana waa la tagaa. Weli waxaad la socotaa bilihii lasoo dhaafay ama sanadkan qeybihiisa hore in uu jiray yacni xamla ama olole ballaaran oo degmo kasta lagu tegayo oo dadweynaha degmadaas badankood la isugu keenayo, ujeedadiisuna ahaaday in laga wacyigeliyo barnaamijkan oo cid kasta caruurteeda iyo deriskeeda iyo yani arrimahaas laga wacyigeliyo daroogadaas. Mudduu soo socday, si gaar ahna yacni degmo kasta way u qabsataa oo wacyigelintu way socotaa. Laakiin waxaan isleeyahay wacyigelinta mar haddii dadka dhagahoodii wada gaartay, waxay u baahan tahay tillaabooyin la qaado.
Tallaabooyinkaasna waxay u baahan yihiin qorshe wada jir ah oo inta ay khusaysa ay ka wada qayb qaataan. Waxaa jira hadda qorshe oo gobolka Banaadir iyo xafiiskan booliiska oo diinta iyo dhaqanka Ustaad Mire yani isla wadnay, oo yacni dhaqanka wanaagsan sidii mataqaanaa dhaqan xumadaa loo bedeli lahay ujeedadoodu ay tahay. Way qoran yahay waxyaaba talooyinkii aan yani qornay iyo waxaa horta waxyaabihii iyadoo ololuhu socdo waxyaaba badanaa yimiday oo ah doorashooyinkii iyo dalkan oo mataqaanaa yani iska galay haddii waxyaabaha arrimaha siyaasaddu iyo si waxaa weye wasaaradihii iyo waxyaabihii kale isbedelkaas. Marka hadda ayaa wasaaradihii iyo wax u isbedeleen, gaabkaas wuu nagu yimiday. Maamul gobolka naftiisa waxaa weye waa isbedel iyo guddoomiye cusub baa yimiday. Maantadan hadda la joogo aniga iyo taliyaha waxaan kulan la lahayn oo kulankii labaad ah wasiirka arrimaha diinta oo aan ka wada hadlayna barnaamijkan, sidii talooyin aan soo ururinay ayaan la wadaagaynay si looga hortegi lahay barnaamijkaas. Barnaamijkanna sida horeba looga dhawaajiyey waxaa weye waa inta khusaysa inay isaga yimaadiin oo yacni gobolka Banaadir waa qeyb buu ku leeyahay, wasaaraddii diinta oo arrimihii dhaqanka wanaagsanaa iyo diintii iyo wacyigelinta ay nafteedu qeyb kule dalka oo dhan mas-uulka ah, wasaaradihii kale oo maadaama uu ka soo dego ama la gado wax meelaha lagu gado shatida siiso ganacsiga iyo halkaa qoladii soo dejinaysay ayaguna yacni si uusan dalka usoo geli lahayn oo meelaha ilaha la xakumo wixii xuduudahayna furan waa dhibaato kale, laakiin aeroboorkii dekadii inuusan ka imaan. Waxaan ka warqabaa aniga markii koroonaha oo diyaaradaha la joojiyey, yacni xaafadaha aan degannahay iyo suuqdaas iyo waan ka warqabnaaho wiil baa iga sheekeyna aniga ila dhasho suuqa jooga, yani nin taabuuga gedi jiray oo markaa dhowr kartoon haystay, waxaa weye lacag fara badan uu ka sameeyey. Waxaa intii yareed oo koroonaha darteed duulimaadka loo joojiyey wuxuu lacag fara badan oo shan laab ah ayaa qiimihiisa gaaray. Waxaa halkaa ka dareemaya wuxuu ka imaan jiray airbortka uu aad uga imaan jiray iyo halkaas iyo dekedaha meelahaas ka imaanayay. Marka wasaaradda caafimaadka qayb bay ka tahay oo daawooyinkan inay shuruuc mataqaanaa lagu joojinayo inay soo saarto, talooyin fara bixiso. Wasaaraddii garsoorkii oo shuruucdii lagu qaba lahaa iyo xeer ilaalintii oo la howlgeliyo. Marka wuxuu u baahan yahay wacyigelin kaligeed. Haddii wacdinta iyo waanada kaliya bini aadan ku filan tahay, waxaa la yidhahdaa Ilaahi subxaana watacaala naar iyo ma samaysteen iyo ciqaab iyo halkaa iyo halkaa. Bini aadanka inta waanadu ku filanta waa in yar, inta kale waxaa weye sharcigay ka cabsataa. Marka nidaamkii iyo shuruucdii la dhaqan geli lahaa oo yani hadda waxyaabaha aan la yaabno ama dhaca oo aan xal loo hayn waxaa kamid ah yani ololihii markii la qaadaya xamladii, yani dad baa waxaa laga burburiyey amba warshado calaq baa lasoo dadkii lahay warshada u fureed oo meelaha taataagana ciduma qaban, maxaa yeelay xeerkii iyo wax laysla ogyahay oo qofkan lagu qabanayo kan isticmaalaya naftiisa wixii baa laga daadinaa isaga inta la qabto, yani sida kaliya markuu dembi geysto faldembiyeed kale unbaa la qabanaa, laakiin intuu cid yani marka arrimahaas waxay u baahan yihiin qodobo hore u jirayna in dib u habeen lagu sameeyo oo ganaaxyadoodii xeerka iyo ciqaabta iyo waxyaaba dib u habeen lagu sameeyo, waxyaaba layska kaashaday oo tala ah oo qorshadaasna wasaaradahaas iyo gobolka Banaadir iyo dhammaantood ee sidaas baa wax looga qaban karaa. Laakiin wacyigelintu way jirtaa, culammadu marba way ka hadashaa, gobolku si gaar ah degmooyinka iyo mataqaanaa sida ururka haweenka ay ururada badan uu leeyahay, ururka dhalinyarada, ururada dhammaantood waxay waa laga wada qayb qaataa oo yani qayb bay ka wada yihiin.
qayb bay ka yihiin, Aad waa mahadsan tahay. Maama Jawahir, aan rabaa inaan kusoo laabto. Maamo, gabagabadiina waa maraynaaye, waxaan rabaa inaad ii sheegto xalku wuxuu yahay oo ay idinla muuqdaan iyo dhibaatooyinkan meelaha badan oo hadda ay ka dhacaan oo la tilmaamo. Waxaa ka mid a goobaha dadku isugu yimaadaan sida magaalada Muqdisho, xeebta Liido oo aan joogno iyo meelo lamida. Gabdhaha way soo badanayaan, maxaa soo badinaya marka laga yimaado caqabadihii aad sheegtay? Maxaa siinaya fursado dhaqaale? Sababta meesha waxaa ku baxaya lacag fara badan weeyaan la yiri, markasta way tegayaan. Maxaa sahlaya marka dumar ahaan aad u eegto adigoo hooya?
Wallaahi waxaa sahlaya shaqa la-aanta qaybay ka tahay. Goobta meesha muqaadaraadka ama ay ka heli karaan ama shiishadii lagu cabaayo oo Iyaduna open u ah, taasoo u baahan ayaga laftirkooda. Baabuurtan markaa fiiriso bielada dadka isticmaalayo, oo hadday noqoto bajaajka oo uun marka la wado xataa kay raacayaan muusiga looga shidaayo, xataa caan uu ka yahay, si bac kasi looga shidaayo, maaragtay, kan wadana wuu isticmaalaya, midka raacayana wuu isticmaalaya. Marka dad wanaagsan oo nadiifana way ku jiraan. Waxaa aniga marka ila wanaagsan marka horeba in waxaan la xadido oo laga soo saaro sharci, sida ditoorka iyo sheekha iyo kula taliyaba ay sheegayaan. Waalidiinta oo wacyigelintan maalin walbo, intee 4 milyana magaaladan ku nool, waxaa suurtagala hadday 1 milyan fariintu gaarto, saddex inaynaba gaarinba. Marka in la sameeyo survey ama dadka maaragtay goobihii iyo guryihii, xataa xaafadihii, degmooyinkii, maamulka gobolka gudoomiye cusub aa yimid, inuu soo saaro wareegto lagu maaragtay joojinayo xiliyada dambe oo la tagayo. Waa la yaqaanaa goobaha ay tagaan, waa la yaqaanaa, waxaasoo dhanna waa laga wada warqabaa, dadka ku shaqaynayo, dadka ka ganacsanayo. Goobihii shalay la burburinayay weli sidooday usoo noqdeen, hadda way u bannaan tahay. Waxaana marka aan qabaa in lagu dhiirigeliyo in la sameeyo ciidan u gaara, oo ciidanka ama boonakasuuma la soo celiyo ama ciidan gaara oo boolisku ay sameeyaan u tababaran iyo sharci qabanayo, oo wasaaradda caafimaadkana ay joojiso farmashiyaasha. Marka la gaaro maqribki waxaad arkaysaa safaa loogu wada jiraa dukaamada, koonashoobyada iyo tabakaayooyinka, meelaha marka lagu iibinayo ma lala hadlaya, xataa fartaa loo jawinaya. Way is yaqaanaan markuu soo galo qofta ka qaato, because waa customer uu yahay. Adiga haddaa sokor gadane waa laga horumarinayaa, midka taabuugga rabo ama kaniiniga raba waa laga horumarinaya. Marka farmashiyihii oo open ah, marka wasaaradda caafimaadka shaqadeeda in loo dhaafo, lagalana tashado waxa ay keenayso, wasaaradda ganacsiga dib in loogu laabto, shatigii lagala noqdo dukaankii ama meeshii lagu arkay. Maayarka guddoomiye Sheekh Yuusufna inuu soo saaro go-aan adag oo ah bataatanba in la baabi'iyo goobaha lagu gado. Waxaa suurtagal ah marka inay dadku ay baqanayaan. Soomaalidu waxa waaye kal baqda male, laakiin haddii wax la tuso aaday u baqanayaan.
Dhacdo waxaa jirta aan kaa dhex galo, adoo ku wata waa dhamaysan doontaa, raallina ahow inaan kaa xuma inaan kaa dhex galo. Waxaa jira hadalhayn la xiriirta inay jiraan meelaha dadku isugu yimaadaan oo kale kudlado ama kooxa isku xiran oo ka shaqeeya sidii gabdhahaas ama meelaha loo geyn lahaa ama nolosha noocaasa ku qasbaya ama dhaqaalaha ku heleen ama dana kale ha ka heleen. Waxyaabaha noocaasa sidee dadka aan ogeyn ugu sheegi kartaa?
Wallaahi dadki way jirtaa, sababtoo waxaa arkaysaa in gabadhii looga faa'iideysanayo duruufta. Waa lasoo kaxaynayaa, dadaaba iibinayaba. Gabadhii waa lasoo kaxaynayaa, shaqaan ku geynaya laleeyahay, shaqadii ma aha, ama caawa israacaynaa, liidaan tegaynaa, meel hebelaan tegaynaa, lambar afaraan tegaynaa. Waa la yaqaanaa goobahay tegayaan, intaba waa yaqaanaa. Xataa qaarkood suurtagal bajaajyada soo qaadaya iyo gooba inay isugu imaanayaan, lacagtooda ayay, sida doctoorka hadduu sheegay, cirbadda isugu daranayaan, ayaa meeshay aadayaan wixii ku baxaya loo diyaarinaya. Marka meelaha lagu iibiyo hebel hebel hebelaan dhihi karnaa, laakiin waa markaan helno ciddii go-aanka ka qaadanaysa. Waa la yaqaanaa calaqii, qamrigii, taabuuggii iyo doomaha meelahay kasoo degayaan. Marka culays badan u yimaado, waxay u baahan tahay marka dhalinyaradan inay helaan meel ay ayagu ay uga baxaan, in la badbaadiyo dhalinyarada Soomaaliyed. Wuxuu ku imaanaya sharcigii badbaadinaya in la helo iyo gacanta qabanaysa. Haddii la waayo Soomaaliya, ani waxay ila tahay marka bays ahaan meeshana laga haysto inay tahay la dagaalanka argagixisada iyo xabadda kuwa lagu dilaayo, sidana loogu baabi'inayo. Sababtoo ah guryihii waxaa la lagama kirey karo. Waxaa la yidhi qoftii haddaad aragto soo sheeg Al-Shabaab oo kale. Timaha hadduu jartay, timihii kula jartay, daroogadii kula qaadanayaa. Meel walba oo qof uu joogo way isku ekaysiinayaan. Si marka cadowgaas loo cirib tiro dhammaan, waa in muqaadaraadka la cirib tiro. Haddii muqaadaraadku uu soo bato, macnaheedu waxay tahay in Shabaab la awoodsiinayo oo la rabo inuu bulshada ku dhex noolaado. Timiyuu jartay sida ciyaalkii maarata, dhegihii wuxuu gashanayaa marka jidku maraya, dabagaabkii xiranaya, ummadii uu egyahay, waa adiga kula mid. Sababtoo kaas markuu yimaado, hooyada guriga kireen ka kireeya wiilashaan, walaa ciyaalkan maaragta waa ilmo caadiya laleeyahay, gurigii kusoo degaa, laakiin ma ogid waa midka adiga ku dili lahaa. Iyo hooyada Soomaaliyeed in la dhaho hooya baro ubadkaaga, inay la saaxiibto, la fadhiisato caruurteeda, ay hooyadu taybalka intay la fadhiisato, maanta xaggee aaday, iskuulkii ma tagtay, waxbarashadii Waalidiinta iyo bahda waxbarashada oo aan isku xirnayn. Ilmaha iskuulkuu aadaa, dugsi qur-aankaa loo diraa, waxaa arkaysaa ilmihii bannaankuu taaganya, hooyadana xaguu aaday iskuulka. Waxaan jeclaan lahaa marka wasiirka wasaaradda waxbarashada inuu soo saaro sida manhajyada loo diyaarinayo kale in parent evening ama waalidiinta, kulanka waalidiinta la sameeyo oo macalinka iyo waalidku ay isku xirnaadaan si cunuga loo kontaroolo. Ayadana meesha ay muhiim u tahay.
Waa tahay, aad umahadsan tahay waqtigaaga, maamo. Taliya miraan ku celinayaa, gabagabadiina waa maraynaa. Taliya, goorbaad is leedahay xalka waa la gaari karaa iyo taladaada ugu dambeysa?
Waxaan horta rajaynayaa insha Allah, marar badanna waa sheegay dhibaatadan, muddo sanad ku dhow ayaan mar walba sheegay. Waxaan rajaynayaa ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, inuu tallaab qaado. Waa waajib, waana wadiyey ololaha inta aan la magacaabin ka hor. Waxaan rajaynayaa inuu tallaab qaado. Waxaan rajaynayaa in tallaabtaa uu qaadana ay furto waddadii lagu suulin lahaa maandooriyaha, ummaddana ay u noqon lahayday bulsho ka caafimaad qabta maandooriyaha. Waxaan ka codsanayaa marka inuu tallaab qaado si ay wax u hagaagaan.
Aad umahadsan tahay, Doctor Jalaaludiin. Taladaada ugu dambeysa iyo xalku wuxuu ku jiro.
Aada umahadsantaha. Horta talada ugu horeysa waxa waaye in la joogteeyo lana wado, maxaa lahay, wacyigelinta noocaan oo kana. Fursaddaana waxyar uga faa'iideysanaa. Dad badanaa waxay dhibsadaan ka hadalka mawduucan ee muddada aan soo bilownay. Waxaan horta rabaa dadka halkan fadhiya, qof dan gaara ugu jirto inuu mawduucan baraarujiye ma laha. Qof walba kulayl iyo xanuunaa gaaray, ama gurigiisa ugu imaado ama goobtuu ka shaqeeyo ama mas-uuliyaddiisa taabanayo. Waxaan ka warqabaa Maama Jawaahir inta mashaakilkan ay tilmaamaysay, dadka ku victimka ku noqday duruufaha ay ku qasbeen wax u qabanaysa ama dhaqaalo u aruurinaysay ma dhoweyn runtii. Marka waxaa rabaa horta dadka marka koowaad waxaa waaye dadka bulshada inay nala dareemaan xanuunka oo ay dareemaan mas'aladanu inay tahay mas'alad aad iyo aad u xanuun badan. Baraaruga marka muhiim waaye. Wacyiga dadka in kor loo qaadana aad uu muhiim u yahay. Dadka in ay fahmaan mushkiladda maandooriyuhu hadda in ay waddo aad khatarna gelisa. Waxaa isweydiiyaa 10 sano kadib dhallinyaradan say ahaan doonaan. Waxaa isweydiiyaa hadduu qofku hadda ka badbaado xanuunada faafa, suu ka badbaadaa xanuunka fashilinaya beerkiisa, kilidiisa? Canuga 18 jirka ah ee maanta addictionka galay, 10 sano kadib, 28 sano markuu gaaro, muxuu ku toornaan doonaa? Maxaa laga filaa? Yacni haddii aan hadda laga istaagin, waxaa nagu soo socdo bulsho burbur. Horta kow waa wacyigelinta. Qodobka labaad oo aan isleeyahay la-aantiis wax lama qaban karo waxaa waaye waa in la sameeyo, haddana cid kale aysan qaban karin, dowladaa qaban karta. Dadka mid in la ogaado waa cudurka marka la rabo in la daaweeyo waa in toos loo abbaaro xanuunka, macnaha boogta maandooriyaha iyo wax ka qabadkiisa dowlad le samayn karto. NGO waxba kama galo. Waa maxaa la inteenaan meelaha joogjoogto wacyigelinayno, hadal buu uu ku egyahay. Dowlad dadka badqabkooda iyo fayqabkooda dareen ay ku hayso oo hay'ad kontaroosho u sameysaa la rabaa. Dowladda waa tee? Dowladda waa labo: waa sharciyad oo qoran oo dukumenti ah iyo awood fulisa waaye. Wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda caafimaadka, haweenka, diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir, waxaa laga rabaa ganacsiga sharciyadihii, backgroundka iyo nidaamkii, lana xoojiyo hay-adaha fulinta oo booliska, nabad sugidda iyo ciidamada la fuliyo oo la sameeyo unityo u khaasa oo la yiraahdo daroogada iyo crimeka waa isku xiran yihiin. Maam Jawaahir aada uga hadashay wadankan, magaaladan gangisaa ka jiro. Gangiska kuwa hubaysan kaliya maaha, kuwa ku hubaysan waxaa jira smart oo ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka labadaba. Qofka markuu addiction noqdo wuxuu noqonayaa aalad la isticmaalo, isma oga. Jirkiisaa laga ganacsanaa, hubaa loo dhiibaa, daroogaa loo dhiibaa, wuxuu noqonaa transporter. Adduunka waxaa ka jira kuwa jirkooda inta la jeexo mindhiciraha looga tolo. Marka gangis waxaa jira dhar cad, waxaa ula jeeda aan hubaysnayn, baabuur cad wato oo qurux badan, fahmay sida loo isticmaalo dadka addictionka uu ku dhaco. Hadduusan jirin marka hay'ad oo drug and crimeka ka shaqaysa oo boolisa, hadda waata shiikha sheegaya, qofka daroogada lagu soo qabtay sharci ma noo jiro wadankan annaga, muxuu mutaysta ma la yaqaano. Kii ka ganacsanaya iyo kii isticmaalaya labadaba waxaa laga yaabaa in daroogada laga daadayo, la iska sii daayo. Marka waa inuu sharciga jiro, unitkiina jiro drug and crime. Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, Sheekh Cabdullaahi Gunyo. Gunaanadkii baan maraynaa, taladaada ugu dambeysa maxay tahay? 2 daqiiqo.
Runtii horta taladii ugu dambeysa waxaa weeye, waxaan isla qabnaa in wacyigelintaas la xoojiyo, iyadoo marna la dareensiinayo waxaanu inay wax xaaraam ay yihiin iyo dhibaatada adduun iyo aakhiraba u leeyihiin. Dhakhaatiirtu iyo kulli ay caddaynayaan dhibaatada caafimaad ay leeyihiin, culammaduna ay sheegayso waxyaabaha ka dhalan kara iyo dhibaato. Maxaa yeelay Nabigu salawatullahi wasalam wuxuu xadiis noogu sheegay qofka daroogada isticmaalaysa, khamriga iyo wixii lamida, in qof la lacnada uu yahay. Waxaa lacnadaas lagu sheegay midka cabaya, ka gedaya, ka u shushubaya, kan yacni fududaynaya, dhammaantood. Marka haddee lacnaduna waa naxariista Ilaahay inagala fogeyey. Marka waa bulshadii ayaa waxay ka wada buuxaan intaas, qaar gedaya, qaar yacni isticmaalaya, qaar hore gadaal u sido u qaadaya, intiba way naga buuxaan. Marka qaar baa goobo u furtay oo bulshadii sidaa fasaadkaas waxay lacag ka raadinayaan wax dembiya. Marka in risqi xalaala inay raadsadaan, arrimahasaas lagu wacyigeliyo kuwaasna. Midda kalena, qodobka ugu dambeeyana waxaa weye in la mideeyo dadaal midaysan oo mu'asasaadka dowladda ama qeybaha dowladda oo arrimahana khuseeyaan, dadaal mid ah oo qorshe midaysan leh in la wada qaado. Taas ayaa joojin karta oo lagu hortegi kara. Waa mahadsanta.
Mama, waxaan rabay inaan in yaroo dib aan ka xasuustay, guddoomiyaha gobolkana aan rabo in maaragtay uu ku dhaqaaqo oo halkiisa uu ka wado. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Ilaahay ha u naxariisto Injineer Yariisow oo runtii ahay guddoomiyihii soo saaray 6 saac kadib dukaan ama meel baara baan dhehe, baar dukaan aan dhehne, baar furan ma jiro, in guddoomiyaha gobolka uu soo celiyo wareegtadaas. Labo, qodobka kalaad oo caqabada aadka u badan inay tahay accidentiga shilalka keenayo, cadowguna inuu fursado badan uu helo. Hadda markii la joojiyey bajaajka ma socon karo waqtigaas markii la yiri, saxmadda xataa way yaraatay oo way adag tahay inay soo baxaan ay meelaha yimaadaan. Labo, qodobka saddexaad wuxuu yahay bajaajyada in maaragtay shifti loo kala sameeyo, maaragtay in la sameeyo ABC oo kale loo kala saaro oo waqti loo kala sameeyo. Aaday u badan yihiin isticmaalkooda, cadowgana wuu ka faa'iidaysanayaa, dadka bulshada danyartana way u wanaagsantahay marka si loo kala bixiyo. Qodobka ugu dambeeya waxay tahay marka aan tilmaano xaqiiqda sida dhabta ah. Anigu waxaan ahay hooyo, dhammaan waa waalidiin, gabdhana waan wada dhalnay. Ayadoo lagugu soo ataagarayna lagu leeyahay, markaan dhaho meel hebel waxaasaa yaallo, oo lagu leeyahay ganacsigayga iyo aniga Jawaahir waxay u dan leedahay, annakaynoo dan leedahay, ganacsigayna xireen. Marka taas inaan u sheego bulshada, aniga aabbahay hadduu dhalo amay hooyaday dhashay, inaan tilmaami karo, waayo Ilaahay wuu nagula xisaabtamaya inaan loo joojin. Dowladduna hadda ka hor waxaan xasuusanaya bac kasii markaan idhi meelo cayimanaan sheegay, annagay noo dan leedahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gudoomiyaha gobolka Banaadirna waa gudoomiye go'aan adag oo aan aaminsanahay, aan ka codsanaa mar kale in la suuliyo muqaadaraadka haddii la rabo. Prime ministerka oo hadda aan shir kala soo baxnana, dhacdadii ugu dambeysay gabadha yareeda Dayniile, hooyadaas maandooriye miyayna isticmaalin dilaysa ilmo yar iyadoo ay waalid u tahay, maandooriyahay qayb ka tahay. Markaa booqato Xabeeb ama meelaha lagu haya dadka dhimirka la'na, maandooriyaha ugu badan. Bulshadan dhan walba way ka baaba'aysaa haddii madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, maamulka gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka, weliba culummada way aamusan tahay. Culummada oo Sheekh Garunugala joogo, wallaahi been maaha, culummada haddaanay u istaagin shabaabka aan rabna hadda inaan la dagaalano, guduhu noogu jiraa, lamana dagaalami karno ilaa muqaadaraadka la suuliyo. Waa mahadsanta.
Aad umahadsan tahay gudoomiye, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii Dooda Dalsan ee toddobaadkan uga hadlaynay dhibaatada maandooriyaha ama drugsku uu u leeyahay dhalinyarada xilligan. Waxaan u mahad celinayaa Gaashaanla Sare Mire Axmed Mataan oo ah taliyaha hogaanka diinta iyo dhaqanka ee booliiska Soomaaliyeed, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jalaaludiin oo ah agaasimaha isbitaalka Martini, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ah agaasimaha arrimaha diinta ee maamulka gobolka Banaadir, iyo Marwe Jawaahir Maxamuud Barqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir. Dhammaantiin aad ugu mahadsantihiin waqtigiina iyo sida aad igala qayb gasheen dooda. Aniguna waxaan ahaa Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsantihiin.